Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ciyaartoydu waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee u sharaxi lahayn VMware Workstation. Su-aalna la soo weydiiyey waxay ka mid tahay: VMware Workstation micnihiisa muxuu yahay, muxuuse ii qabtaa, muxuuse ii faa'iideynaya? VMware Workstation wuxuu ku qabanayaa kombiyuutarkaaga ayaad waxaad u isticmaali kartaa Window kasta, Windows 7, Vista, XP, 10, Window 8, Window 8.1, Linux, Ubuntu ayaa kombiyuutarkaaga adoo Windowgaaga kugu jira aad iska bedelin ayaad u isticmaali kartaa. Marka sidee u isticmaali kartaa? Aan bilowno Windowga iyo dhammaan saa ugu shubaleed VMware Workstation.
Welcome to my YouTube channel.
Waxaa soo furanaysaa VMware Workstation kaaga soo furanaysaa. Kadib sidaan ayay kugu soo baxaa. 12 iyo 11 wixii ka bilowdo waxay ku shaqaynayaan 64 bit oo keliya. Kombiyuutarada waxa ka hooseeyo 64, waxay ka hooseeya sida 32 bit ama x86 badana usoo baxan Windows XP oo kale, waxaa ogaanaysaa ma u isticmaali kartid. Marka markii aan ku badan create waxaa u isticmaali kartaa. Create markaa ku dhufatid, new version markaad samaynaysid ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad leedahay, haddii aad tagtid customize, next aad dhahdid, waxaad samaynaysaa in aad dooratid sidaa u rabtid, noocyo badan ujeedaa. Kasoo gudub. Create markaad dhahdid, aad dhahdid typical ayaa fiican, ku dhufso, next dheh. Inta waxaa kusoo baxayo haddii aad DVD haysatid ayaad isticmaalaysaa. Haddii inta ISO-ga casharada badan aan kusoo sharaxno kale ayaad isticmaalaysaa. Haddii inta aad rabtid, inta waxaad u isticmaali kartaa markaa rabtid inaad Window sharaxdid, Windows aad sharaxaysid. Markaad sharaxaysid, tusaale ahaan markaan ku siiyo haddana labada mid markaan doorto, aan mid un tagtid CD-ga markaad tagtid, oo sababtoo waxaa ogaanaysaa hadda ISO-ga ima doono. ISO haddaad soo doorto, ISO Window 8 iska soo qabto, kadibna next aan dhaho. Meesha waxaa ogaanaysaa username u sameeya lagu yiri iyo password. Saas darteed meesha markaa back soo dhaa, meeshan haddaa ku dhufatid, username iyo passwordka hadda kaama rabo, wuxuu kaa dalbanayaa sida Windowga caadiga loogu shubo. Dadka caadiga markay ku shubayaan ayuu sameynayaa. Sidaasaa marka Window marka dadka u sharaxaysid ayaa sameynaysaa. Marka kadib stepkaasi raacaysaa: next, next, Window 7 nooca rabtid, Window 8ka. Intaas waa fududahay, casharada hore la socon kartaa. Inta waxay ku isticmaalaysaa open virtual machine, machine hore kuu furnaay. Tusaale markaan ku siyaada 8kan markaan iska xiro, aan dhaho open virtual machine dhaho, double click aan siina bis. Windowgii markasta hadda xitaa ka diro VMware Workstation, asiga meeshuu igu jira Windowga. Markaa VMware Workstation haddana kusoo shubo ayaan isticmaalaya, sabab inta badan drive D ay ku jiraan. Hadda fiir, waxaa ogaanaysaa Window inta waxaa ku jiro Window XP ayaa ku jira oo ah ujeedid. Markaa rasami ka qaado, Window XP ayaad arkaysaa, kaasoo kaa caawinayo inaad casharada aaratid ardayda adigu ka caawisid. Qofkii ku dhow Window 8 ka iga hadlaysan, Window 7 ka iga hadlaysan, Window 10 ka, sidaas ayaa u isticmaali kartaa. Markaan tagno view and full screen markaa ku dhufatid, waxaad ujeedaa, waa ujeedaa screenka caadiga u isticmaalaysaa. Window 10 an ku jiro computerkayga caadiga hostiga. Haddana waxaa ujeedaa Window XP ayaa caadi u isticmaalaysaa. Markaan tago powerka tago, aan dhaho suspend dhaho guestigan, kadibna aan ka banaan kusoo baxo, waxaa ogaanaysaa marka gudaha u gashay inta badan control alt ayaad ugu soo baxaysaa. Control alt ayaa leedahay, waa ka soo baxaysaa. Kadibna resume ayuu ku sameynaa, wuu joojinaa. Ma ka xirmin, laakiin wuu shaqeynaa, waa ujeedaa weli, laakiin ma xirin. Sidoo kale Window 10ka marka asina resume dhaho, 10ka sidaas kale u sharaxaysaa waxyaabaha ugu baahanta oo kale. Hadda fiiri, waa XP, waa 10, waa 7, waa 8. Wuxuu kaa caawinaa in kombyuutarkaaga markaa rabtid inaad noqotid qof YouTube-ka casharo ka sharaxo ama noqonayo web designada oo gudaheeda video ka bixinayo, casharo ka bixinayo. Inta badan dadka sameeya projectyada sameeyaan oo waxyaaba ka sheekeeyaan, inta badan waxay isticmaalayaan markay Windows isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan virtual machine, kaasoona folder iyo aanan uuna lahayn applicationada desktopka aanan lahayn. Marka wuxuu ka caawinaa markaa edit ka tagtid, waxaad ogaanaysaa new ayaa arkaysaa, mid cusub abuur, new open window cusub ii fur, map ii sameey. Editka markaa tagtid sidoo kale inta waxaad ka maamuleysaa in aad performancega inta badan Window waxyaabaha uu rabtid inaad dib ugu soo dartid. Marka Window 10ka noo soo furmo, waa ujeedaa Window 10kii. Haddii aan dhahno view tagno, full screen aan ka dhigno, Window 10kii caadi aan u isticmaalina. Marka qofkii waxaa ogaanaysaa mar arday bilow markaa tahay, waxaad u baahan tahay in aad meel aad practica ku samaysid. Haddii aad rabtid inaad wax ku baratid, laakiin Windowgaaga maratid, waa ka cabsanaya in dhibaato kaa soo gaarto. Laakiin kan dhib kaa soo gaaraysa ma leh, sababta waa virtual machine. Asidha waxaa ku filan right click, delete inaan dhaho, wax dhib badan ma ahan. Markaan hoos soo dhigo, computerka aan tago.
Waxaa ogaanaysaa marka waxaan ka tegaa documentigii markaan tago, file ka sameyso, virtual machineka markaan tago, oo ujeedaa right click delete ku filan. Macnaa wuxuu kaa qaadanaya ma lahan, waqti badan kaama qaadan. Delete ayaa leedahay. Haddana meeshaada kasoo bilaawaysa oo keliya. Stop. Meeshaada kasoo bilaawaysaa, wax badan kaama qaadanayo. Saas tahayna virtual machineka waa isticmaalaysaa. Ujeedada inuu teenka caadi kugu soo baxa. Markaa rabtid inaad sharaxdid, sidaas ayaa sharaxaysaa, kadibna wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa, insha Allah bidna kariim. Sababtoo qofka wuxuusan aqoon u lahayn, dhib ma lahan inuu dadka weydiiyo, ka faa'iidaysatid. Anigana insha Allah bidna kariim marka anigaba aqoon ziyaada uma lihi, laakiin waxaa ogaanaysaa inta badan waxyaabahan u isticmaali kartaa koonaha inaa u isticmaashid. Sevenka sidaan oo kale, eightka sidaan oo kale, dhammaan sidaan ayaa u isticmaalaysaa. Kulligood waxay kaa caawinayaan in kan marka networking iyo remote iyo waxyaabo kale waaye, laakiin stepka u baahan tahay adigu waa labadan inta badan inaad isticmaashid, sababtoo windowga ka caawina. Marka insha Allah bidna kariim wixii aqoontaada ka faa'iideyso, walaalkaana ama u faa'iiday insha Allah bidna kariim. VMware Workstation wuxuu ka caawinaa barnaamijyada, wuxuu ka mid yahay aad ku baran kartid windowyada iyo Linux iyo Ubuntu iyo dhammaantooba. Marka insha Allah khayr ayaan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye.